Abwaankii muxuu yidhi? Durduradu dadka way uga dartaa, walle way uga dartaa, waa inaan daareemine dadka kii dhargow daran ilaali malaali dibi socodna waa isaga. Horta jookarkii siyaasadda ay yidhaahdeen waamay noogu dambaysay. Ahwa ninkii jookarka siyaasadda loodhan jiray ee saa u socon jiray, socodka yah socodkiisu aanu fiicnayn, aniga lama fiicne, socodkiisu nin dhiidhi ka baxaya aanu igala duwanayn. Jookarkii siyaasadda siyaasaddiisa aad bay u liidataa. Wuxuu ahaaba muna nin walbana noqonaya, qof walba wuxuu ahaa unbuu noqonayaa. Wax dheer oo Ilaahay ka dhigaya ma jiro. Dee sidii Ilaahay kuu gartayna waa sida ugu wanaagsan. Nin baa lagu yidhi Ilaahay baa naga kaa yaqaano, naftaaba ka baxday. Dee Ilaahay baa naga kaa yaqaan cay maaha hadda. Dee Ilaahay wuu ku abuuray, ku yaqaan. Dee haa, wuu yaqaanun dheh. Bal dadkeenna u fiirso, Allah ku yaqaankaad ku tidhaaba maxaad igu caayaysaa, maxaad saa odhanaysaa buu ku odhanaya. War Ilaahay maanu ku oqono kii ku samaystaba ahayn. Markaa dadkan Allah naga yaqaan, nin walba Allah naga yaqaan, anigana Allah yaqaan, isagana cid walba Allah yaqaan. Markaa wax la buunbuuniyo oo jookar siyaasadeed maxaygii Xirsiba halkan iyo Caliba, arrintii waxa isugu biyo shubatay Maxamed Kaahin Axmed, mujaahidkii mujaahidiinta. Maxamed Kaahin waxaanu ugu jirnay oo aanu ula soconay oo aan ugu dagaalamanay waxa weeye, nin weyno wax og weeye, nin odayo weeye, nin dalka lagu aaminayo weeye. Waxaanu ugu dhufanaynay usha faraska ha dheereeyahay, usha faraska waxaan ugu dhufanaynay ha dheereeyahay. Macnuhu mu ahayn inaan cugdad ka qabno anagu Maxamed Kaahin, lama aan anigu leeyahay sidaa. Burcuu tegey, bil buu joogaa, wax alla wixii mas ku jiray iyo abayso ayuu ka saaray. Waayo Maxamed Kaahin malmalkuu aad u sida yaqaan, malmalkana maskaa ka baxsada. Wax alla wixii mas ahaa magaaladii Burco uu ka baxsaday iyo abaysada. Malmal baanu u shiday Maxamed Kaahin, malmalka siyaasadda laydhaa buu u shiday. Marka walaa jookar siyaasadeed walaa gaab siyaasadeed ayaan ka jiri karin. Mar hadduu awrkii weynaa soo gala xerada, qaalmuhu waa inay muska ka didaan. Waayo annagaba Hargeysa waxaa nagu durduriyey awrkan weyno, saasaanaan u doobin karayn imika. De haddii awrkaa weyn qaalimada annagoo ah aanu muska ugu galana, jiqiiqdiisa kama baxano. Marka waa inaanu guusha yaala Muusaa la nidhaa. Odayaasha waaweyn ee mujaahidiinta waan iska anba bixin. Marka kaynta uu galo Maxamed Kaahinna in sidaa qaalmaha yaryar uga didayaan, Ilaahay saan u garanayaan u garanaya. Maxamed Kaahin dhiirigelin bay iga ahayd. Maxamed Kaahin qof iga jecel ma jiro. Maxamed Kaahin aniga wuu ogyahay, isna wuu is ogyahay, Ilaahayna waana ogyahay. Markaan lahaa Burco tag, sida ha u muuqdaan lahaayoo qaalmaha ku dhex dhaco, kaynta ha ka dhibi shaxdo oo waa ka loo geli laayay. Caawa haddaba yaa jookar siyaasadeeda? Jookarka siyaasadda iyo mujaahidka siyaasadda iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiyaba waa Maxamed Kaahin Axmed. Mar horaan ku celiyey, mar labaad baan ku celiyey, mar saddexaad caawaan ku celiyey. Markan ka hadlayena munaafiqiin baa u geysay fiidiyooga oo ku tidhi Aadan Cabdi Ciidlaa Saale. Ilaah baan kugu dhaariyey Maxamed Kaahin oo kiliibkaas isagoo kuu soo gaadhay bay ku soo gaadhaya. Kuwii xumaanta faafin jiray caawa codsi yar baan u diray. Waxaan leeyahay, war bal weydankii xumaantaba hordhigaya intaa u geeya odayga. Yaa kuwii xumaanta faafinaya waxaan leeyahay, jookarka siyaasaddu waa Maxamed Kaahin Axmed ee dalkan. Isagaan ku aamini karaynaa, isagaan isku aaminaynaa. Annagu kuwii yaryareeraaye wax soo tababarteena mujaahidiintii baan nahay, laakiin awrkaa weyni inuu kaynta soo dhex galo oo uu dhibi shaxdo ayaan doonayay. Maxamed Kaahinoo Burco haystaan doonaya, Maxamed Kaahinoo muska looga yaacaan doonaya. Sidii aanu doonaya baan u doonayay. Laakiin waxa uga dhigan inaan anuu leeyahay wax kale. Marka waxa weeye, jookarka siyaasaddu waa Maxamed Kaahin. Cid kasta oo caqli leh way garanaysaa. Wataa maanta sidii maska Muska marka loogu shido malmalka laga wada yaacay Burco, laga wada yaacay bari. Waxaan leeyahay Maxamed Kaahin Axmed, adeer, saa kula doonaya saasaa hayda, siday kugu dhigaan waa sidii kale eh. Maantana aniga ayaa kuugu cod badan, aniga ayaa kuugu saamayn badan, waayo keli maihi anu. Wuu garanaya Maxamed Kaahinna halkan ka soo jeedo, wuu garanayaa jilibka reerkan ka soo jeedo, wuu garanaya, waa wasiirkii daakhiliga wey. Marka kuwa aan wax ku tari karin, kuwa aan qof kuu keeni karin, kuwa codkoodaba inay kaa haystaan in kale aan la garanayn, aniga yaana igu kaa dirin. Anuu afhayeenkaagaan ahay, anugu ololeeyahaagaan ahay, aniga waadi og tahay. Isir baanu oo Ilaahay baanu ka barnay inaanu kolba raad qalloocanna raacin. Marka Maxamed Kaahinow, waxaan ku leeyahay jookarka siyaasadda maan kula rabee, guulayso, laakiin sidii wax lagugu dhigay arrimuhu maaha. Aniga adigaa i baahan inaan ku dhiso, anigaa ku dhisaya, anigaa dadka kugu jira, anigaa af iyo adabba kugu jira, anigaa odayoo dad matala, anigaa saxafiyoo dad matala, anigaa sheekhoo dad matala. Sheekhaagi baan ahay, waad i ogti. Marka waxaan leeyahay jookarka siyaasadda Maxamed Kaahin, ciddii ka soo horjeedda ha dhacdo. Waxaanu haynana Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi ayaanu haynaa. Wabilaahi towfiiq. Maxamed Kaahin Axmedna waxaan leeyahay.